Qof oo Soomaali ah iyo hub iyo shidaal ciidamada militarigu iyo dadka deegaanku ay leeyihiin Janjawiid jabhaddii ahayd ayaa leh baa la qabtay. Ma la xaqiijin karo xaqiiqda dhabta ah bini aadam ahaan markay noqoto 150 qof oo ragga oo Soomaali ah oo ciidamada Suudaan iminka ay leeyihiin waan qabanay iyo dadka muuqaalkan duubay. Laakiin dhinaca kale Janjawiid iyaguna arrintaas kama hadlin, balse qaybo kala duwan ayaa baraha bulshada ee dhinaca markay noqoto Suudaaniyiinta iyo xaalka furimahooda dagaaladu area ay ka socdaan oo tiro badan maadaama ay jirto ayaanu fiirinaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa bal xogtan si aad usii daba kacdaan inay xaqiiq tahay oraahda afka laga sheegaya tirada 150-kan Soomaalida ah iyo xaalkoodu siduu yahay. Inkastoo dad fara badan oo reer Suudaanta dhexdooda ay taageen war dadkan tahriibayaal waa iska taqaaniin, Libiya u socdeen, kabacdina ay sii aadi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa.